Safarkan uu maanta ku tagay Nairobi aad waa safar diblomaasiya weeyaan, Somaliland u baahnayd. Waa madaxweyne quyar socda oo Somaliland u baahan tahay. Somaliland waan soo dhaweynaa, guulaha u soo hoyda.
100 sannadood hadday gaaraysana annaga Somaliland baa nala idhahdaa. Qof kastoo Somalilandna waxaan leeyahay halala shaqeeyo dowladda.
Qacbaana nacabkii ka yeedhay. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa madaxweynahaygu guusha uu ka soo hooyey Kenya.
Diblomaasiyaddu deg deg uma baahna, in la hor cararana uma baahna. Madaxweynaha iyo diblomaasiyadduba waa kuwa ugu dambeeya qosli doona, insha Allah.
Waa shacabka magaalada Burco oo si weyn u taageersan islamarkaana ula dhacsan safarka uu madaxweynaha dalka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ku tegey dalka Kenya iyo kulamada kala duwan ee uu la qaadanayo madaxda dalkaasi, sida madaxweynaha dalka Kenya, safiirada beesha caalamka iyo sidoo kale diblomaasiyiinta. Waxaanay shacabka Burco ku tilmaameen safarkan inuu yahay mid taariikhiya.
Madaxweynaha aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa guulaha gaarka, diblomaasiyadda fiican oo dalka ku wado, sida qabow ee dalka uu hogaaminayo, sida madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo golihiisa wasiirada iyo dhammaan howlwadeennadiisa guud ee dalka oo dhan, hadday barasaab tahay, hadday wasiiro tahay, hadday agaasimayaal guud tahay, siyaasadda qabow ee dalka ku hogaaminayeen, hadday janaanada ciidanka tahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa dowladda.
Baan ugu dhawey, waana soo dhaweynaya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan u bogaadinayaa madaxweynaha safarkan, safar taariikhi u ahaa, diblomaasiyaddii buu muujiyey. Waxaan anagu taageerayaashii madaxweynaha markii horena dhisay, iminkana ku garab taagan qarannimada, waana la dhisaynaa. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Qarankana dee wax weyn buu soo hoyay, waa taariikh baan leeyahay. Markaa diblomaasiyadduna waxaan arkaya qolihii Kulmiye oo meelaha soo dhigdhigayay riboodo iyo warbixinno feega. Siduu inoo sheegay safiirka Sharmaarke, ma aha diblomaasiyaddu deg deg uma baahna, in la hor cararana uma baahna. Madaxweynaha iyo diblomaasiyadduba waa kuwa ugu dambeeya qosli doona, insha Allah. Shacabkana waxay ku farxaan iyo guul midho dhal ayaan uga rajaynaynaa inuu keenaan.
Aad iyo aad baan horta marka hore u hambalyaynayaa safarkuu ku tegay madaxweynahaygu. Qacbaana nacabkii ka yeedhay. Saaka oohinta ka baxaysa ee ay miidiyaha la taagan yihiin inay safaarad baan raranaynaa, waan daawaday. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa guddidii iyo dadkii raacay iyo wasiiradii iyo madaxweynahaygu guusha uu ka soo hooyey Kenya. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay waa inaan madaxweynaheena taageernaa, waa inaynu soo dhoweynaa.
Guul iyo gobonnimo aan arkaa. Waa wax soo kordhay, waa wax diblomaasiyad. Diblomaasiyadduna in mar walba la dhinac cararo iyo mar walba in la horbooda midnoo ma macna, ma garatay? Marka waxaan leenahay nacabka Soomaaliyana ee iska qaylqaylinaya, awalba qaylada waa ku wacnaydin. Eyguna hadduu xaafadiisa joogo inuu ka hor qaylqayliyo ma wax kaluu qabta ma jire, ee iska qaylqayliya intaa qaylin karaysaan. Anaguna taageeraan wadanna madaxweynahana waan ku hambalyeynaa baan leenahay. Madaxweyne, 24-ka saacadood iyo inta aad xilka haysay, intaad hayn doontaba, waxaanu ku leenahay madaxweyne, nacabkaagu ha jabo.
Maxamed Cabdiqaadir, madaxweynuhu ictiraafkuu soo qaadaya, waabu keenayba yaa ictiraafkiisna madaxweynaha lasoo dhaweeyan leeyahay. Gul iyo gobonimo. Shacabka waxaa leeyahay gacmaha isqabsada dhammaantiin, saasaan leeyahay, ciidan iyo shacabka gacmaha isqabsada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro aad baan u taageersanahay. Anigu marka horena waxaan ahaa taageerihiisa. Safarkiisa uu ku maqnaa waanu ku faraxsannahay iyo imaatinkiisa uu kusoo noqonaya dalkiisii oo nabada, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kolley anigu shucuurtaydu aad baan u jecelay inaan soo dhaweeyo oo ka hortago oo soo dhaweeyo madaxweynaha. Dhammaan waxaan ku bogaadinayaa inay u istaagaan oo sacabada u tumaan oo aad ugu diyaar garoobaan soo dhaweynta madaxweynaha.
De waynu aragnay madaxweynuhu inuu safaaradda xalay ka jaray, waynu aragnay inuu madaxweynihii dalka William Ruto la kulmay. De waxaanu arkaa safar guula inuu yahay oo danta qaran ku jirto. Horta shacabka Somaliland waxaan u dirayaa inay isku duubnaadaan. Fariintaan u diraya waxa weeye mucaaradku maalinta waxaad moodaa shalay Kulmiye markuu Muuse Bixi meel baxo, dee waxay lahaayeen dad meel uu tegaya danta qaranku ka shaqaynaya. Maalinba xilkuna waa meerto, maalinba qof baa jooga. Shacabka Somaliland waxa leeyahay cadad badan baa leedihiin. Dee mucaarad iyo muxaafid baynaynu midowno. Qaranka dee midna male, qaranka dadkoo dhan baa wadale, reer Somaliland dhan baa wadale. Dee madaxweynuhu waxaad moodaa inuu wax badan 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 qabtay, qaramayntii ciidamada qaran inuu qarameeyey, ciidamadii qaranka in la hagaajiyey, iminka dib habeyn lagu wado. Madaxweynuhu intii shantaa bilood uu joogay, Ilaahay noo calfaanlay, wax dardar badan buu qabanayaa.
Aad baad umahadsantahay weliba Soomane saaxiib. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka horta waa madaxweynihii ay dadku doorteen bulshadu, boqolkiiba waxaan odhan karnaa 80.
Marka shacab badanoo waxaan arkayaa rayiyo kala duwan ka bixinaya. Anu waxaan leeyahay madaxweynuhu waa madaxweynihii aad doorateen, meel aan danta qaranku ku jirinna ma aadayo madaxweynuhu. Madaxweynihiina suga, wixii ka soo baxaa halkaas qaranka uga soo kordhana ku hambaliyeeya. Waxaan leeyahay anu madaxweynaha qaranku ma booqanayo marnaba meel aan danta qaranku aanay ku jirin, ma booqanayo, saan qabo anigu dee weeyaan.
Safarka madaxweynaha waa safar naruuro, waa safar barwaaqo, waa safar waxa weeye ummadda iyo dalka iyo dadku ay ku diirsadaan. Kenya iyo waxa weeye waxaan ku idhi Maraykan iyo Ingiriis iyo Imaaraad iyo halkay ku jirta wuu ka doonayaa. Annaguna waanu ku faraxsannahay, shacabkii baanu nahay, afkii shacabkaan ku hadlayaa. Waxa weeye madaxweynaha waxaan leenahay hambalyo.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.